Baashe Maxamed Faarax, guddoomiyaha aqalka wakiilada Somaliland, oo qaybo ka mid ah warfidiyeenka maanta kula hadlay xafiiskiisa, ayaa bulshada Somaliland faahfaahin ka siiyey xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda Somaliland oo ay maanta ansixiyeen mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland.
Waxa weeye xeerku gebigiisa macnihiisa waxa weeye ururada waxaa lagu furi jiray golaha deegaanka. Golihii deegaanka waad maqasheen oo iyo golihii wakiilada May bay la qabanaya. Waxaa markaa soo baxday xeerkii xeer 14 ee deegaanka lagu qaban jiray ururadii marka la furayo ayaa la soo hormariyey. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahday, maadaama deegaankii la qabanayo 21-ka, waxaa soo baxday ururadii 22-kay ka dhacaysaa shahaadadii la siiyey. Marka waxaa loo baahan yahay in doorasho toosa ururka iyo xisbigu ururo toosa inay galaan oo aan diiwaankeen la socon, oo ay ku galaan magacooda, barnaamijkooda iyo shakhsiyaadkooda ay ku galaan. Marka waxaa doorashadii iyo ururadii la furayey unbaa toos laga dhigay, waxaa laga saaray deegaankii oo hore loo mariyey. Mana suurtoobi karto. Waxay ahayd deegaanka in dib loo dhigo oo 22-ka la dhigo, golaha wakiiladana hadda la qabto. Ma suurtoobi karayso in la yidhaaho golihii deegaankii haddii 21 la qabtay in la yidhaaho ururada waxaa la furayaa marka golaha deegaanka dambe 5 sano dambe inaynu ururadiina xisbiyadiina ay sii joogaan. Marka wuxuu ka dhacayaa waa 22-ka. Waxaynu ka gudubnay dibudhig dambe, waxaynu isku raacnay inaan qolona waktigeedu doorashada la qabto. Marka meeshii deegaanka unbaa toos laga dhigay. Intaa weeye.
Madaxtooyada ma gelayaan ilaa ay toos loo soo doorto?
Waxa weeye marka 6 bilood ka hadho shahaadada xisbiyada ayaa la furay, baa is abaabulayaan ururadii baa la abaabulayaa. 6-daa bilood ee ka hadhay doorashada madaxweynaha ayaa la qabanayaa tii ururada. Saddexda xisbi ee ugu sarreeya ayaa noqonaya saddex xisbi. Weye dadku dee waxay doonaan way iska yidhaahaan. Annagu meeshan xiisa uma qabno. 16 sanaanu joognay oo wax dhiban. Intii aanu joogi lahayna waa joog. Ninkii Ilaahay rag badanna maba soo gaadhinoo maba ay soo gaadhin. Haddana qalbi furan, weji furan ayaanu rabnaa inaanu kaga tagno waktiga iyagii. Waxaanu rajaynaynaa golana bedelaa inuu yimaado oo halkaa ka sii wada. Marka wax aanu ka qabnaa ma jirto. Ninkii nale waa raagtayn, waa raagnay, duruufaa keenay. Maantana diyaar waxaanu nahay, dee idinkaa noo tirinaye, inaanu idin macasalaamayno oo aanu waktigayga qaadano haddii Ilaahay yidhaahdo.
Same Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2,500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.